Saraakiisha maanta inta fadhido oo qiimaha badan oo quruxda badan oo dhalinyarada ah, inkasta oo waxaa ka hadli doona taliya ku-xigeenka ciidankee, ninka sarkaalka waxaa la rabaa darajadiisa inuu soo xirto, kanna uu soo qaato, kanna uu xirto. Askarinimadiisa quruxdiisa intaas waay, hadday hal tahay, hadday laba tahay. Lambar labo, lebiska iyo haybadda dowladnimada waa dareyska uu qaba askariga. Hadduu askariga askarinimadiisa u toosan tahay, waagii hore dishibliinka uu ahaan jiray askariga garkiisa soo xiiri waayaa taa ganaax uu ahaan jiray. Horta dishibliinkii iyo askarinimadii iyo wanaaggii iyo in la ilaaliyo waa baahantahay, waa loo baahan yahay. Adinkana dad dhalinyaro ahoo qurux badan oo saraakiil ah yaa tihiin. Runtii waan kaga mahad celinayaa muddadii dheereyd oo aad waddankan saraakiisha ka ahaydeen ama aad ka shaqaynayseen, dalkiina u shaqaynayseen, shaqada fiicnayd oo amni oo aad qabateen, taasoo ahayd meelaha la joogo in la waardiyeeyo, naloogu yimaado, nagula dilo. Baydhabo amnigeeda laga shaqeeyey, waa la sugay, waa lagu dadaalay, waa laloo imaanayey, waa nagula dilaayey, waa nagula ambushaayey. Sidaasoo kale SNA waxay muddo 11 sano ah iyo 10 sano meelahaas inay taan jeclahay ay joogtay Daynuunay, Goofguduud, Makuudo. Iyadana waa ku mahadsantihiin in goobihii markaas gacantiina ku jiray in la ilaaliyo oo gacantii lagu haayo, ayadoo weliba dee maalin walbaba inta la isugu yimaado haddana lagu noqonayay. Dad qiimo badan oo saraakiil ah oo askar ah oo deegaankan iyo dalkan uu soo halgamay ay ku dhimanayeen ama ay ku dhaawacmayeen, ay ku curyaameen. Taas waa ku mahadsantihiinoo waxay ahayd markaas waajibaadka yaalay oo ahayd inta la haayo un ha la haayay ahayd. Sidaasoo kale ciidamada booliiska runtii muddo dheer ayagana yay amniga magaaladan Baydhabo ayaga iyo nabad sugidda iyo ay xoogga saarayeen in magaaladan ay nabad ahaato oo nabad lagu maro, nabad shaqada ay ku socoto, shacabka ay ku noolaadaan, mashaariicda ay ku fusho, businesska uu ku shaqeeyo, iskoolada iyo waxbarashada iyo adeegyadii bulshada ay ku gaarto, oo qofka meesha ugu dambeeya degan, inkastoo magaalada weynaatay, uu 10 saac habeenimo hataa uu socon karo, uu xilliguu raban imaan karo, cid la hadlaysana aanan jirin. Amnigeeda aaday ugu shaqeeyeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Taas waxay ahayd taladii hore oo ahayd intii lahaayana ha la haayo, amnigana ha la sugo. Saa la socotaan, muddo hal sano ah waxaa socday la dagaalan ma aha, ciribtirka khawaariijta magac loo bixiyey baa socday oo Soomaaliya oo dhan ka bilowday, uuna hormuud u yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tuuto xirtay, ka guuray madaxtooyadii uu deganaa, u guuray furumaha, go'aankiisana uu yahay Shabaab baa waa la difaacayaa ma aha, sidii waa horey u shaqaynayseen maaha, waa la ciribtirayaa waaye, meeshay joogaana loogu tagayaa, waa laga daba tagayaa ilaa iyo ay ka dhammaadaan, waa la soconayaa, Soomaaliya laga ciribtirayaa. Shaqo ah yaa muddo hal sana ah socotay, waxaana laga gaaray guulo muhiim ah oo maanta la taaban karo. Sidii aada ogeydeen oo annagana haysatay, waa ogtihiin 11 sano baabuur intuu inta ka baxay Xudur ma tegin, baabuur intuu inta ka baxay Diinsoor ma tegin, Qansax Dheerena ma tegin. Hadduu tagana waa mid Shabaab leeyahay, mid annaga aan leenahay maaha. Tii ayada ahayd gobolladaas dhexe waa laga xoroobay halkii sano, howlgalkii ahaabaana guushaas keenay. Baabuurkii maanta ka baxo Xamar isagoo keligiisa si u socda wuxuu ku tagayaa Gaalkacyo weliba Hargeyso ku tagaaya, dhulkaas awalba nabad u ahaaye. Xamar iyo Hargeyso wax taagan male oo Shabaaba. Shabaab gobollada dhexe waxay ku soo hareen laba degmo iyo tuulooyin yaryar oo u dhadhow oo ayagana Galgaduud ka tirsan, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo tuulooyin yaryar oo u dhowyay ku hareen, ayagana gebagabo waayo oo waag kasta oo baryagowda lagu hayaa waa lagu socdaa. Marka hawshaas yaa socoto, faa'iidadeedana waa la arkay, waana guulo la taaban karaa laga gaaray haddii maanta shacabkii iyo dowladdiiba isu socodkaas qiimaha badan u socdo. Shaqadaas ayadaa waxa qabtay waa saraakiisha ciidamada qalabka sido, waa shacabka deegaanadaas degan oo ama reer Hirshabeelle ah ama reer Galmudug ah, oo shacabkooda iyo saraakiishooda iyo dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda oo isgarabsaday oo ka dhiidhiyey dhibaatada haysato. Tan ayaga haysato ay ka dhiidhiyeen mid ka daran annagayna haysataa. Marka inuu damiirka shaqeeyaa la rabaa, inuu aqliga shaqeeyaa la rabaa, maadaama maanta ay tahay jaanis dadkii Soomaaliyeedna ay kaceen, cadowgiina dhibaato xoogle la gaarsiiyey, dhulkii ay joogeen dhanna laga saaray, waxa harayna ay tahay wax yar. Qorshihii marka ahaa aan fadhino waa soo dhammaaday, waana ku mahadsantihiin. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawaca Allaha u boogdhayo. Fadhi dambe oo la fadhinayo oo goob la ilaalinayo oo la leeyahay intaan ku sugaynaa difaaca lagu jiraa ma jiro. Laga bilaabo maanta hadduu Ilaahay yidhaaho isbuucan ama rag kaloo cusub yaa heli doontaan. Dowladda federaalka waxaa nooga imaan doono bayskii inta looga howlgeli lahaa, laakiin ka hor dhaqaaq iyo shaqo iyo dib u xoreyn iyo dhammaystirka khawaariijta waayo waajibaadkana saaran oon loo kala harayn. Munaasabaddan markaan isugu nimid, amarkii hore oo ahaa Goofguduud ha la ilaaliyo, Makuudo ha la ilaaliyo, Baydhaba ha la ilaaliyo ma aha. Tii waa soo dhammaatay, waa la ilaaliyey, waa lagu nabadgalay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, qorshihii waa isbedelay, horaa loo soconaya. Meeshay baryaana lala baryaayaa, geedkay galaana laga dabagalayaa, waana lala jiraa, shacab baa kula jiro, dowladda federaalka kula jirto, annaga naftirka annagaa ku filan oo ku aadan ayaga iyo wax lamida inaan fogeynay. Intaa taqaaneen waaye, nin kastoo dhalinyara asaa iiga xog ogaalsan dadka inta fadhiyo saraakiisha. Maanta Shabaab wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu haysto adinkaa iiga xog ogaalsan oo xogtii og. Ma u baahno in haataa cid kale loo raadsado, annagoo helayno kaalmo caalami ah oo kor iyo hoosba ah, annagoo helayno haddana waxaa la rabaa inaan isku tashanno, nin walbaba uu u diyaar garoobo suu dalkiisa iyo dadkiisa u xoreyn lahaa. Sarkaal inta shaqadii horeon idiin sheegayay cidda qabatay waa idiin sheegay, markii laga reebo taageero cirka ah, dhulka intaas la eg oo masaafadiisa ah dadkan Soomaaliyeed waa yaqaanaan, dad adinka oo kale oo Soomaali ah xoreeyey, wax weheliye ma lahayn. Ciidamada qalabka sido oo dowladda ay leedahay, saraakiil iyo ciidan loo keenay bes iyo shacabkii u kacay, waa intaas yaa shaqadaas qabtay oo dee aan cid iyo qabiil midna aan lahayn, oo ciidamadii annadii inta ka tegey ay ka mid yihiin. Haddana ayagana waa noo imaanayaan, waa qaban karaan intaasii ka badanba. Annaga ciidanka inta noo joogo yaa waxaa la rabaa horta intii operationkii in loo dhaqaaqa, markaas kadib aan u baahano taageero iyo kaalmana waana la taageerayaa, dhinac kastaana nagala taageerayaa. Laakiin waa in nin kasta oo sarkaal ah oo inta fadhiyo mas'uuliyaddaa saaran, waxa uu sarkaalka u yahay oo uu darajadan u wato 5-tan kilomitir oo Baydhabo gudaheeda ama ah intaanoo sarkaala Baydhabo ma deeqayso. Dal iyo xarumo iyo meelo aada xukuntaan oo.
Oo taliya saldhigyaal ah ka noqotaan, oo taliya ururo ah ka noqotaan, oo taliya horimo ah ka noqotaan, oon Baydhabo iyo Daynuunay ahayn, inaa heshaan waaye, samaysataan. Dalka waa weyn yahay, inaa isfidisaan waaye. Laakiin maanta saraakiisha inta joogto 300oo qof waa dhan tahay. Waxaan hubaa kuwo kale oo shaqo ku mashquulsan inay jiraan, ama furumihii jiraan, ama magaalada ay ku jiraan, ama ay fasax ku maqan yihiin. Saraakiisha aan haysano maanta keligood iyo hal urur, ayadoonan askari hataa askartaa xukunteen aynan la jirin, keligii saaka hadduu nin walba qorigiisa qaato Waajid waa tegaysaan, qofkii soo celinaayo male. Ilaa hal urur ciidan sahlan ma aha. Tan taas waaye. Kulankan wuxuu kulamadii hore kaga bedelan yahay oo laynkugu yeeray amarkii ahaa aada horey ugu soo shaqaynayseen oo deganaanshaha ahaa, meeshii la joogay hala jooga ahaa, waa dhammaaday. Waxaa waaye waa la soconayaa waaye. Waa ku mahadsantihiin tii waa difaacdeen, waa ku adkaysateen, waa ku dhimateen, waa ku dhaawacanteen, waa ku dhibooteen. Laakiin wixii hadda kadibna gaaraya annagoo soconuuna gaaraya, mana u kala harayno dowlad iyo shacab iyo ciidan. Inta keligii la idin diro saraakiishaa tiina baxa meel heblo soo qabta laidinma dhahaaye, annagaa in hor soconayno, anaa ugu horeeyo tuutahaygaan gashana, askartaasaan ka mid ahay, waxaa qabtaana in la qaba, horaan u soconayna. Middaas waaye. Midda labaad, haddii wada shaqayn amni aysan jirin oo hay'adaha amniga ka shaqeeyo oo dowladda aysan si midaysan aysan amniga uga wada shaqaynin, wax amni ahoo suurtagelaya ma jiro. Nin hay'ad gooniya u shaqeeyana male, nin dad kaloo gooniya u shaqeeyana male. Dowladda Soomaaliya yaa u shaqaysaan. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah, annagaa ka mid ah. Waxaa ka sii mid tihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa ka u shaqaynaysaan oo amnigeeda mas'uuliyaddeeda ka saaran yahay dowladda Koonfur Galbeed. Annagoo Soomaali ah oo nidaam federaala qaadanay yaan waxaan nahay dowlad xubin ka ah dowladaha xubin ka ah dowladda federaalka. Amniga mas'uuliyaddiisa in ka saaran tahay waa amniga Koonfur Galbeed, Baraawo ilaa iyo Ceel Berde inta udhexayso waayo inta amnigeeda uu mas'uuliyadda in ka saaran yahay. Marka kulligiina waxaa u shaqaynaysaan halkaas dowlad waaye. Nin hay'ad u shaqaynayo male, nin qabiil u shaqaynayo male, nin xaafad u shaqaynayo male. Amni magac la yidhaahaa isku leedihiin, ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeedna waa isku tihiin. Waxaa muhiim ah marka in la wada shaqeeyo askariga asluubta ah iyo kan SNA-da ah iyo kan boliiska ah iyo kan nabad sugidda ah iyo kan ciidanka gaarka ahee boliiska Koonfur Galbeeda, kulli in warbixin joogto ah la wada qaato, xogta la kala helo. Nabad sugidda ma ku dare xog joogto ah iyo xiriir joogto ah in la wada leeyahay, kuwa sida hoose shacabka amniga uga shaqeynaya iyo kuwa burburinta iyo baabi'inta cadowga mas'uuliyaddeeda leh, intaba in xogta la wada leeyahay. Hay'adda nabad sugidda, CID-da, boliiska, sirdoonka militariga, SNA-da oo burburinta cadowga, boliiska oo amniga guud ka shaqeynayo, waa inay isku xiran yihiin. Xogta iyo xuuraanka cadowga iyo howlgallada iyo operationka iyo wada shaqeynta joogtada ah inay jirto yaa laga rabaa oo muhiim noo ah. Haddii aan la wada shaqeynayn oo nin kasta markuu subaxi soo kaco hortiisu isaga soconayo, uu kan kale intuu wacmay la eri leeyahay, horta wada shaqeyn iyo waxa hadda nagala rabo ma suurtagalaan. Si marka waxa nagala rabo iyo waajibaadka annaga aan u qabsanno u suurtagalaan, hay'adaha amniga waa inay wada shaqeyn joogto ah ay leeyihiin. Waxaa joogo wasiirka amniga oo Koonfur Galbeed, yaa xiriiriye idiin ah oo idin xiriirinayo.
Saraakiishaas guud ee ciidamada qalabka sido dhan ay joogaan, jananadooda, saraakiishooda, shirki joogtada ahaa lagu kala war qaadanayaa istaraatiijiyada iyo howlgallada saan u howlgalayna iyo qorshahoodana. Taliyaalka ciidamadii baa imaan doono, taliyaalka ciidamada hadda joogo kulli iyo wasiirka amniga qorshe dhammaystiran oo Koonfur Galbeed sidii loo xoreyn lahaa ah ayagaa in kala shaqeynaya iyo sidii amniga deegaankan loo sugi lahaa. Marka number one waa in wada shaqeyn la helaa. Hal askaraa tihiin, hal ciidanaa tihiin, ciidankii qalabka sidaa tihiin, ciidankii Soomaaliyeedaa tihiin, ciidankii Koonfur Galbeedaa tihiin. Waxaa ciidan u tihiin oo badbaadinaysaan shacabkan reer Koonfur Galbeed oo waalidkiina oo walaalihiina oo hooyooyinkiina. Dalkan iyo diinta iyo dowladda iyo mas'uuliyad inkaga saaran tahay dariiskan iyo labiskan ay wadataan. Tan koobaad taas waaye. Haddaanan marka isku xirnaan amni uusan jirin, wax shaqo ah oo soconaysa male. Cilladda labaad waxaa waaye waxa la yidhaahaa dishibliin iyo kala dambeyn. Nidaamka dowladda ay leedahay ama ciidanka uu leeyahay waaye. Ninkan sarkaalka ah haddii asagaba dishibliin uu lahayn oo sarkaalka ka sarreeya uusan amar ka qaadanayn, asagana amarka kama qaadanayo taliyi askartiisa. Waa inay soo noqotaa kala dambeyntii, dishibliinkii ciidanka uu lahaa oo lagu yaqaanay. Sarkaalka meeshii lagu ogyahay waa in loogu yimaado. Askariga hadduu arko sarkaalka meeshii loogu ogaa loogu imaanaynin, askarigana ma fadhinayo, waa tagaa, sababtoo ah waaba la sinmaybo. Haddii jiir la noqdona oo dadka isku mid la wada noqdo, kulli shilinkaas mishaarka alla wada sugo oo wax aanan aqoonin laga shaqeeyo oo maxaa soo kordhay laga shaqeeyo oo mayla sheegilay lagu haayo, fadhi kudur lagu jiro, jaad la raadiyo, wax aanan shaqada ciidanka shuqul aan ku lahayn laga shaqeeyo. Fadhi kudur ciidan shaqa shuqul kuma laha, siyaasad ciidan xaaraanay ka tahay shuqul kuma laha, qabiil shuqul kuma laha, xaaraanay ka tahay. Askari qaranaa tahay, qarankaasaa u dhaaratay, kitaabbaa u martay, xaquuqaa ku heshaa, ha kugu yaraato ha kugu badnaato, wadaniyadaa lagaa rabaa, dalkaada inaad u dhimataa lagaa rabaa, inaad u dhaawacantaa lagaa rabaa, si Ilaahay hortiisa inaad mas'uuliyaddaas adaa soo doortay, qofku soo qasbay male. Waagii la israafaayey oo qasabka la isku geynayo maaha. Adaa xushay joyskan, adaa qaatay, adaa yidhi asanaan ka mid ahay, adaa codsaday weliba inaadan askari ahaanin aad sarkaal ahaatid. Haddii sarkaalnimada aad tahay aad qiyaantid oo qabiil dartiisa aad u qiyaantid oo $100 lagu soo diray darteeda aad u qiyaantid, aday kugu soo noqonaysaa berit. Sarkaalna ma sii ahaanaysid, laakiinse khiyaanadii aad gashay Ilaahay hortiisa waa lagu arkayaa, aday kugu soo noqonaysaa. Fidnada ugu horreysood ka shaqaysa iyo lugooyi aad samaysayna aday kugu soo noqonaysaa. Ninka ugu horreysay afka ka gelaysaa noqonaysaa. Ninka sarkaalka ah oo ciidamadan la rabo inuu hogaamiyo oo dowladda sarkaalka u ah waa inuu helaa nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo dishibliinkii iyo xukunkii inuu soo celiyo waayo. Waa inuu ilaaliyaa dareyska iyo darajada u xiran. Waa darajo dowladeed, waa darajo dowladeed, waa dareys dowladeed, qabiil ma leh. Ayadana inuu ilaaliyaa laga rabaa, sharafteeda iyo karaamadeeda uu ilaaliya. Haddii ay colays kugu tahay, waxaa weeye wixii waajibaad ah oo ciidanka iyo sharciyadeeda ah saraakiishaana u joogto. Hadday culays kugu tahay oo ay ku xakameynayso, waa la imaanayaa, waa la siibaa, waxaa la leeyahay adiga tan ciriiriya igu tahay, siyaasaddaa ii fiican, waa laga tagaa. Ciidankana lama khiyaanayo, dalkana lama khiyaanayo, siyaasadaa la aadaa, mikrofona la qabsanaya, waa la yaqaanaa jidkeeda, annagaa naqaana, kaasaa la soo gelaa. Weliba macallimiin fiicanaa joogto, macallimiintaasaa la wareysanaa, ayagaa ku tilmaamayaan jid fiicanay leedahay, meeshay ku dhammaatana waa la yaqaanaa. Laakiin adiga ma kuu suurtoobayso, kanna waa qabaa, ree hebelaan ahayna waa dhahaa, $100 la iisoo dirayna waa dhahaa, furuntana waa ka soo baxaa, askartaa furunta ka soo saara, taas islama soconayso. Waxaa ka fiican inaad intaad dareys ka dhigtid aad tiraahid aniga bad kalaan galay, ama ku jira ama ka baxa. Marka nidaamka iyo kala dambeynta iyo dishibliinka iyo ilaalinta haybadda ciidamada qalabka sido Muhiim waaye. Nin kastoo sarkaal ahna mas-uuliyadda ka saaran. Waxaa la yidhahaa ratiga hore, ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Saraakiishaa la rabaa inay ku daydaan askarta. Sarkaalkaba hadduu wareersan yaho galabgalab yahay, askarigana waa wareeraya, galabgalab uu noqonaa. Sideedana waxaa la yidhaahaa sharciga ciidanka, askari xun ma jiro, taliyihiisaa xumaaday. Askar xun haddaa aragtid, taliyahoodaa xun, maba ku wareereysidba. Sideedaba askari ma xumaado, amaruu qaataa, inta istaaguu ku filan yahay. Kii amarka diida rusquu leeyahay, ganaaxuu leeyahay, xariguu leeyahay. Waa kaa dishibilinkoodii, howshooda waa toosantahay. Askari wareersan haddaa aragtid, taliyihiisa yaa xun. Marka waxaan rabnaa in nidaamkii ciidanka lagu yaqaanay iyo kala dambeyntii la soo celiyo, lana ilaaliyo ciidannimada iyo mas-uuliyadda naga saaran. Wixii saan horey u sheegay sharciyadda ciidamada iyo guubaabadeeda ah, waxaa iiga dambeeya oo dhammaystiri doona taliyaalka ciidamada. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Ballantaanada iyo waajibkaanaga aan ku ballamayno oo laga bilaabo maanta aan u dhaqaaqayno, awood naguma yaro, xoog naguma yaro, talo naguma yaro, dad naguma yaro, xoolo naguma yaro, hub naguma yaro. Intaba waxaa la rabaa inaan gelino khawaariijta, aan ku cirib tirno oon u dhaqaaqno, gacmaha isqabsanno, annagoona kala haraynin. Waajibka aan gudanaynana inuu uu kaas noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Wixii qorshe ah waa la samayn doonaa. Sarkaal kastana uu u diyaar garoobo, abaabulkeedana uu yeesho, ciidamadiisana uu soo bixiyo, qorshaha markaas yimaadana oo amniga ku saabsanna aan ku wada soconno. Aada iyo aada u mahadsantihiin.